Dhammaanba dhalinyarada ka soo qayb gashay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ku qabsoomay magaala madaxda dalka Soomaaliyeed, ergooyinka dhalinyarada kala duwan ee ka socota dhammaanba maamul goboleedyada, gobollada waqooyi, jaamacadaha, dhalinyarada baahiyaha gaarka ah iyo dhammaanba goobjoogayaasha warfidiyeenada, dhammaantiinba waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimaddii shirkani uu lahaa muddadii uu socday runtii waxaa ugu weynaa in dhallinyarada tababar fiican laga siiyey ama fikir fiican laga siiyey dowladnimada. Dowladnimadu waa waxa bulsha isku maamusho oo ay ku tahay dowlad. Marka dhallinyarada in wakhtigan oo kale la siiyo fahan dhow si ay uga qaataan dowladnimada aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa in dhallinyarada fahan laga siiyey doorashooyinka xilligan dalku uu gelayo oo runtii muhiim ah, waqti xasaasiyana ah. Dhallinyaradu awooddooda in la fahansiiyo aad bay muhiim u tahay. Dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee tababarkii dhallinyarada lagu siiyey runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, gaar ahaan wasiirka iyo wasaaraddu shaqadan ay qabteen, shaqo aad iyo aad u qurux badan runtii weeye. Muhiimadda la dagaalanka musuq maasuqu maxay dhallinyarada uga dhigan tahay? Anigu waxay la tahay haddii lala dagaalamo musuq maasuqa, waxaa soo baxaya awoodda dhallinyarada, awoodsiintooda, shaqasiintooda ayaa soo baxaysa marka lala dagaalamo musuq maasuqa. Qofka dhallinyarada ah marka uu tago goob uu shaqo ka doonayo, waxaa muhiima inuu wato CV-giisa oo caddaynayo waxbarashadiisa iyo habdhaqankiisa. Marka taa la helo, waxaa soo bixi doonaa dadka aadka wax u bartay, dhallinyarada horsocodka inay ku guulaystaan shaqooyinka. Waxaa maanta hortaagan dhallinyarada waxa weeye cudurka waddankeenna aafeeyey ee musuq maasuqa. Marka dhallinyaradu waa inay fahmaan in lala dagaalamo musuq maasuqa. Musuq maasuqu muxuu yahay? Musuq maasuqa waddankeenna waxaa ugu horeeya qabyaaladda. Musuq maasuq ka weyni ma jiro qabiilaysiga, nin jeclaysiga, eexda, waxaasoo dhan waa qaybo ka mid a musuq maasuqa. Marka inaad ogaataan waa muhiim inaad la dagaalantaan musuq maasuqa si aad u heshaan mustaqbal fiican. Haddii adigu arday oo aad haysatid ama qofka dhallinyarada hadduu shaqo haysto, ha ogaado ardaygii classmateska ahaa oo fasalka la dhiganaya, haddaad 50 arday ay kula dhiganayeen, haddii keliga aad shaqo hayso, halkaasaad ka fahmaysaa xaaladda waddanka iyo shaqada aynu haysano inta ay laag tahay. Si marka qof walba oo fursad haysta, anugu haddeer sida aan fahansanahay intiina halkan fadhida dhallinyarada ergooyinka lasoo xulay baad tihiin, dhallinyarada hormuudka aad tihiin, si aad ugu hiilisaan dhallinyarada kale ee saaxiibadiin ah, waxaad la dagaalantaan musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda, qabyaaladda. Waana taas ta uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xoogga saarayo oo maanta ay idiin diyaarsan tahay shuruuc lagaga hor imanayo oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Sanadkan 2020 wuxuu ahaa sanad runtii mucjiso ah marka la eego habkii ay dowladdu u shaqaysay, habkii ganacsigu u shaqeeyey iyo habkii waxbarashada dhallinyaradu ay ahayd. Waxaa aafeeyey dalkeenna xanuunka COVID-19 oo dhibaato xoog leh dalka ku hayay, laakiin Ilaahay amarkii waddankeennu iyo bulshadeenna Soomaaliyeed si fiican bay u goobeen, isla markaana talooyinkii wasaaradda caafimaadka u qaateen si aynu uga hortagno ama aynu uga badbaadno xanuunkaas. Inkasta oo fayadhowrka iyo shuruucdii la raacay si fiicanna aan xanuunka isaga koobnay, haddana xanuunkaasi wuxuu ragaadiyey dhaqaalaheennii, dowladnimadeennii, horsocodkeennii. Waxaan runtii si buuxda anigu aan uga dharagsanahay dhalinyaro badan oo scholarshipyo u bixi jirtay oo wakhtigan oo kale ka faa'iidaysan jirtay oo waxbarasho dibadda u aadi jirtay, dhalinyaro badan oo dowladda ka tirsan oo tababaro dibadda u aadi jirtay, in waxaasoo dhani aanay suuro gelin sanadkan 2020. Xanuunkaas waddanka ka dhacay welina waa xaniban yihiin deeqihii waxbarashada iyo waddamadii waxbarashada loo aadi jiray. Innagoo taa ka dharagsan, dhallinyaradu waxay ka qaadatay qodobka koowaad sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas. Waxay qayb ka noqdeen ololaha faafinta iyo wacyigelinta bulshada. Runtii aad bayna ugu mahadsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Halka ugu dambaysa, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu mahadnaqayaa habka dhow ee ay u fahamsan yihiin inay yihiin 70% inta badan bulshada Soomaaliyeed, taasoo macnaynaysa inay yihiin Coddheerida bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaad taageertaan dowladnimada idigoo ka fogaanaya qof jeclaysiga. Wakhtigan doorashooyinka lagu jirana waa muhiim inaad ka qayb qaadataan nabadda iyo sidii doorashada dalkeenna uga dhici lahayd si nabada. Aad baad u mahadsantihiin. Halka u dambaysa waxaan runtii doonayaa inaan u mahadnaqo Wasiir Xamse Siciid Xamse sida uu ugu dadaalay runtii in shirkani uu qabsoomo, iyadoo xilli kala guura iyo xilli ololo doorasho lagu jiro, institutionno badanna uu ka tirsan yahay oo xildhibaanna uu yahay, golihii wasiirada uu ka tirsan yahay, shaqooyin badanna uu hayo. Runtii aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Waxaan ogahay saaka gelinkii hore inuu qayb ka ahaa ansixintii baarlamaanka ee maaliyadda, gelinkan dambena uu halkaynala joogo, caawana uu ka shaqaynayo sidii aad barnaamijyo kale oo sii raaca gebagabada shirka iyo casho sharaf la idiin samayn doono uu qabanqaabinayo. Dhammaanba howlwadeennada wasaaradda sidoo kale waa u mahadnaqayaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.